Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil waxay ku guuldaraysatay dagaalkii warbaahinta. Maqaal arrintaasi ku saabsan ayaa ciwaanka waxaa ka dhigay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer qaaradda Yurub. Wixii ka horreeyey 7da Oktoobar, warbaahinta reer galbeedku wax walba sax iyo qalad Israa'iil dhinaceeda lagama mari karin. Iska dhaaf in maqaallo caynkaasa la qoree, xitaa lama ogolayn fikradaha caynkaasi in lagu soo bandhigo qaybta aragtida lagu dhiibto. Laakiin iminka isbeddel ayaa yimid. Isbeddelkama waxa ugu wacan xaqiiqda oo imika noqotay mid aan la dabooli karin oo la mid ah cadceed duhurkii joogta, sacab laguma dabooli karo. Khubarada waxay leeyihiin Israa'iil dagaalka way ku guuldaraysatay, dhinaca diblomaasiyadda way ku guuldaraysatay, oo toddobaadka aynu ka soo gudubnay afar waddan oo ku jira Midowga Yurub, saamaynna ku leh siyaasadda iyo jihaynta Midowga Yurub, ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan Falastiin oo ay u aqoonsadeen dowladda rasmiga. Sidoo kale Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa soo saartay dhowr qodob oo Israa'iil liddi ku ah, oo qaarkood xitaa ka dhigan amar la siinayo. Dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa sidoo kale isna waxa uu soo jeediyey in garsoorayaasha maxkamaddu ay soo saaraan waaran lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, taasi oo uu ku macnaynayo dembiye dagaal inay galeen. Waxaa ku lamaasan sidoo kale saddex xubnood oo ka mid ah madaxda ururka Xamaas. Gudaha waddanka Maraykanka bannaanbaxyo ballaaran ayaa socday labadii bilood ee lasoo dhaafay. Jaamacado waaweyn oo caan ah oo ku yaalla Maraykanka iyo kolloojooyin ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayaan dhalinyaro ka soo horjeeda dagaalka Gaza in uu sii socdo, Israa'iilna aad u cambaaraynayaan. Sidoo kale waxay dalbanayaan in la joojiyo xiriirka jaamacadahaasi iyo hay'adahaas ay la leeyihiin shirkadaha Israa'iil laga leeyahay ama xiriir kala leh. Marka laga tago arrintaas, xitaa Koongareskii iyo sanadka Maraykanka ayay gaartay qadiyadda Falastiin, oo xitaa qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee ku dhow madaxweyne Biden ayaa dalbanaya in la joojiyo taageerada military oo Israa'iil la siiyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintaas ayaa waxay si toosa u leeyihiin Netanyahu waa dembiile oo waa in laga joojiya taageerada diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee Israa'iil la siinayo. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa la leeyahay waxay calaamad u yihiin in Israa'iil sidoo kale dhanka diblomaasiyaddana looga dheereeyay. Xagga dhaqaalaha dhibaato culus ayaa soo gaartay. Wargeysada iyo khubarada dhaqaalaha ka faalloota ee Israa'iiliyiinta ayaa waxay leeyihiin dhaqaalihii jilbaha ayuu dhigtay. Macnaha Israa'iil dhinac kasta ayay baddu kaga furan tahay. Haddaba muxuu ula jeedaa wargeyskan Faransiiska ka soo baxa Israa'iil waxaa looga dheereeyey dagaalkii warbaahinta?
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan uu qoray wargeyska Le Figaro ayaa qadka ku jira. Maxamed.
Wax yar ku noqo, wax yar ku noqo, wax yar ku noqo. Figaro hadhihin, Figaro waa.
Waaya, haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan uu qoray wargeyska Le Figaro ayaa qadka ku jira.
Maxamed, loogama baran wargeysyada reer galbeedka inay qoraan xaqaa'iq caynkan oo kale ah, laakiin muxuu ku bilaabayaa wargeysku maqalkiisa?
Wargeyskan iyo warsidaha Le Figaro ayaa waxa uu sharaxayaa video teendhooyin ku gubanaya xero qaxooti ah oo ku taala Rafax, halkaasoo 45 qof ay ku dhinteen duqeyn ay Israa'iil u geysatay iyadoo ka jawaabaysay weerar lagu qaaday magaalada Tel Aviv. Arrintaas ayaa ra'yiga caalamka oo dhan qaracan geliyey, waxa ayna xaqiiqo dhab ah oo cad u noqotay in Israa'iil looga adkaaday xaggii warbaahinta iyo in uu hoos u dhaco maqaamkii ee caalamku lahayd. Wargeyskan Faransiiska laga leeyahay ayaa maqaalkan waxaa ku qoray Renaud Girard, wuxuuna sharaxayaa videogaasi in baraha bulshada aad loogu wadaagay teendhooyinkaas oo gubanaya maalintaa, waxayna u dhigantay buu yidhi sawir gabar yar oo qaawan oo ordaysa oo dagaalkii Vietnam markii uu Maraykanku duqeeyey tuulo ayada oo ooyeysa ka soo carartay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay calaamad u noqotay dagaalka foolxumadiisa Vietnam. Qoraagan ayaa waxa uu leeyahay sawirka iyo wararka la helayo ayaa isbeddel ku yimid dagaalkii Vietnam wakhtigaasi, waxaana ra'yigii caalamka uu isu bedelay mid dagaalka looga soo horjeedo. Xataa Kongareskii Maraykanka ee markaasi ayaa go'aansaday in koonfurta Vietnam laga baxo, taasoo dhalisay ugu dambeyntii in ka yar sanad in dowladda Maraykanka ciidankeeda laga adkaado. Haddaba Israa'iil ayaa sidaasoo kale dagaalkii warbaahinta ee marinka Gaza looga adkaaday, marka laga gudbo in ay ahayd waddan aad muhiim u ah colaadaha casriga ah, aadna ay u baahday wararkeeda dagaalka baraha bulshada oo dhan, taleefanada gacanta lagu qaato oo kaamarooyin haysta, sawirkii lasoo qaado dhaqso ayuu cid walba gaarayaa, halka dagaalkii Vietnam ay muddo qaadanayso dadka inay wax ogaadaan.
Waa gartay. Wargeysku markaa dhinaca kale wuxuu leeyahay ama isweydiinaya waxa ku dhacay marka Israa'iishii awoodda badneed, maxaa dhacay buu leeyahay.
Wargeysku waxa uu tusaale usoo qaatay dagaalkii Japan ciidankeeda ay Shiinaha ku gumaadeen dad badan 1937dii ayaa toddobaadyo qaadatay in dhagaha dadka reer galbeedka ay soo gaarto ama wax laga ogaado dagaalkaas xasuuqaasi dhacay. Iyo haddaba dadkan hadda 45ta ah ee la gubay oo isugu soo baxay meel la sheegay inay nabadgelyo tahay, dadkaasoo dhowr goor soo barakacay ayaa waxa ay caalamka o dhan ka kicisay caro isla markii dhacdadu ay dhacday. Inkastoo duqeynta Israa'iil ee dagaalkan looga jawaabayey ururka Xamaas inay magaalada Tel Aviv weerareen oo aanan wax dhibaato ah u geysan magaalada sida Israa'iil sheegtay, haddana ra'yiga caalamka ayaa waxa u arkaa Israa'iil in xooggeeda weyn ay ku weerarayso Falastiiniyiinta, gaar ahaan ay u dhigan tahay sidii shakhsiyaad buugga Yuhuudda ku qoran nin xoog weyn oo Gilatha la yidhaahdo oo Nebi Daa'uud siday u dhigayaan gurigooda weeraray. Waxaana moodaa hadda Israa'iil xooggeeda inay dad rayida ku laynayso. Dhimashadana hadda waxay dhaaftay baa laleeyahay Falastiiniyiinta 36,000 oo Israa'iil ay dilayso wixii ka dambeeyey Oktoobar 8deedii 2023-ka.
Waa garta. Marka ra'yigaas isbedelay ee caalamka waxaynu arkaynaa in xitaa uusan ku ekayn warbaahinta oo qura, oo xitaa siyaasaddii uu saameynayo. Tusaale, Faransiiska waxaa laleeyahay isbeddel weyn baa ku yimid, inkastoo madaxweyne Macron uu ka mid ahaa madaxdii reer galbeedka ee 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey Israa'iil tegey si ay u garab istaagaan, laakiin hadda arrintaas way isbeddeshay baa laleeyahay. Maxaa isbedelay marka?
Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku tilmaamay duqeynta Israa'iil ay u geysatay Teendhooyinkaasi dadka barakacyaasha ku urursan yihiin waxaana la aqbali karayn. Xukuumaddiisana waxay qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay ka reebaysa Israa'iil bandhig laysugu imaanayey ee dalalka hubka sameeya isugu imaanayeen. Israa'iil ayaa laga reebay oo lagu qabanayo magaalada Baris inta udhexaysa bishan Juun 17-keeda iyo 21-keeda 2024-ka. Marka laga gudbo dowladda Faransiisku inay Israa'iil muddo badan taageersanayd markii uu dagaalkan bilaabanayay, hase ahaatee waddamada reer galbeedka ayaa taageerada ay u fidiyaan Israa'iil waxay ahayd mid joogto ah, waxaana la aaminsanaa weerarada ay qaadayso inuu yahay mid bartilmaameed leh. Hase ahaatee xasuuqa la geystay wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay qaaday iyo weeraradii ay Lubnaan qaadeen Israa'iil, waxaa reer galbeedka ra'yi caamkiisa u arkaa in meeqaamkii ay lahayd uu dagaalkan 8-da bilood socda uu aad iyo aad hoos ugu dhacay, loona arko inay tahay mid xadgudub ballaaran samaynaysa.
Waa garta, Axmed. Israa'iil wargeysku wuxuu leeyahay marka hore waxay isku tilmaami jirtay inay tahay dulmane, ayada dulmi lagu hayo, laakiin iminka ayadii waxay isku beddeshay nidaam cadaadis iyo qaxar wada oo dad dhibaataynaya. Halkaas bal inoo sharax.
Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, caalamka oo dhan waxaa laga gaday Israa'iil in Naaziyiintu ay si xun u gubeen, u silciyeen ciddii ka soo horjeesata ama diidda in Israa'iil Naaziyiinta gacantooda ay dhibaato ku gaartay, tallaabooyin ayaa laga qaadi jiray. Hadda laakiin waxay u muuqataa Israa'iil markii weerarkii 7-da Oktoobar uu dhacay mid aarsi iyo ciqaab wadareed ku dhaqmaysa. Waxaadna moodaa in ay lumisay dagaalkii warbaahinta, iyadoo dhalinyarada adduunyada oo dhan ay taageerayaan hadda ereyadii iyo taariikhdii hore loo sheegi jiray Israa'iil la xiriirtay, in ay hadda loo arko inay tahay gumaysi, dal wada gumaysi guracan oo weeraraya dad rayid ah oo sacaboolaya, isla markaana raba in la ballaariyo cunaqabataynta ka dhanta ah shirkadaha Israa'iil la shaqaystana aan la maal gashan, cunaqabataynna lagu soo rogo dhammaan cid allaale iyo ciddii Israa'iil gacansaar la leh.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale Faransiiska waynu aragnay, dhanka Maraykanka laftigeeda waxaa moodaa madaxweyne Biden oo aad u taageeri jiray Israa'iil isaga qudhiisa isbeddel inuu ku yimid. Halkaas bal inoo faahfaahi.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden taariikhdiisa oo dhan waxaa lagu ogaa nin aad u taageera intii uu siyaasadda ku jiray waddanka Israa'iil. Hadda waxa uu muuqdaa inuu ka careysan yahay dhaqanka iyo istiraatiijiyada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana moodaa inuu cadaadis fara badan saarayo xukuumadda Israa'iil si ay xabad joojin u qaadato. Haddii Israa'iil loo aqoon jiray in warbaahinta reer galbeedka ay barbar taagan tahay, ra'yiga waddamada reer galbeedkana uu iyada dhinaceeda jiro, hadda waxaad moodaa sawirkaasi oo hore loo fahmay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, waxa loo yaqaano Holocaustiga, dadkii lagu laayay ama xasuuqii ay Naaziyiintu geysteen, qof walbana madaxiisa iyo iskuullada taariikhdu kusoo baran jiray. Hadda waxaad moodaa ra'yigaasi inuu isbedelay, in loo arko xukuumad caburin iyo cadaadis ku haysa dadka Falastiiniyiinta ah. Meeqaamkii caalamka kula haydna waxaad moodaa inuu si weyn u burburay.
Waaya, annagoo marka gabagabadii ku jirnaa, haddii Israa'iil iminka sida wargeeskan uu qorayo warbaahintii looga adkaaday, furintii dagaalkana aynu ognahay 9 bilood in looga gacan sarreeyo, isla markaasna duulimaasiyaddii si hordhaca barnaamijka aynu ku sheegnay lagaga dheereeyey, oo qadiyaddii Falastiiniyiinta iminka bannaanka lasoo dhigay, Falastiin in la aqoonsado ay marayso, cid walba ay la soo taagan tahay waa in xaqii Falastiin la helaa, golihii guud ee Qaramada Midoobay wixii ka dhacana aynu ogeyn, dhankii qaanuunkana maxkamad dusha laga saaray, Israa'iil marka maxaa u haray?
Israa'iil wax u haray ma jiraan. Israa'iil marka ugu horeysa shirkadaha bugaagta daabaca ee reer galbeedka inta badan ayagaa maareynayey, warbaahinta reer galbeedka ayagaa maareynayey.
Waxay lahaayeen saaxiibo waaweyn oo xoog leh. 50-kii sane ee lasoo dhaafay, jiilasha soo koraya ee waddamada reer galbeed ku nool waxaa laga dhaadhicinayey in dagaalka Israa'iil ay ku jirto, ay kula jirto Carabta. Carabta wadamo badan weeye, Israa'iil oo keligeeda oo ah dimuqraadiyadda keliya ayay rabaan inay burburiyaan ayuu ra'yigu ahaa. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Oslo ee 20-ka sano ee wadahadallada lagu jiray ee waxba geysan waayey ama wax u tari waayey Falastiiniyiinta, ee isballaarisku uu socda iyo weerarkan joogtada ah Israa'iil ay ku qaadaysay, ayaa saaxadda waxaa soo gashay in dagaalku uu u dhexeeyo dhulkana ay isku haystaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Hadda arrintii way isbedeshay. Waxaa hadda dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha iyo wadamada reer galbeedka oo dhan ra'yigiisa caamka waxay qaateen in Falastiiniyiinta dhulkan ay xaq u leeyihiin, lagu soo tallaalay dad Yurub ka yimid oo waddankooda xoog inay ku boobaan rabaan, qori caaradiisina ku joogaan. Hadda marka waxaad moodaa been fakata run ma gaari karto. Hadda runtii oo gaabis ah in ay soo gaartay beentii muddada 70-ka sana la sheegayey. Waxaana muuqata sida aad xustayba xaggii militariga in looga adkaaday dagaalka marinka Gaza ka socda, in xaggii diblomaasiyadda looga adkaaday ayada iyo saaxiibadeedba oo uu Maraykanku horseed ka yahay, in xaggii hadda warbaahinta looga adkaaday sida Lafigar uu qorayo oo uu sharaxayo, in looga adkaaday xaggii qaanuunka oo maxkamadihii caalamiga ahaa midna hadda ay ka baarandegayso in ay soo xirto maxkamadda dambiyada caalamiga inay soo xirto, lasoo saaro waraaq lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiintii kale ee lug ku yeeshay, in xataa xagga akhlaaqiyaadka ay hoos u dhacday, in Israa'iil wax allaale iyo waxay sheegto Falastiiniyiinta ku saabsan inaan laga hoos qaadaynin, in saameyntii Israa'iil ee adduunka reer galbeedka ku lahayd inay gurtay. Hadda waxaad moodaa Israa'iil inay dembilo tahay cid kasta aragta oo dad rayida oo xataa ay sirayso lug goynayso, ay tiraahdo meelaha ay tiraahdo meelahaasa nabadaha loo qaxo, meeshii loo qaxay inay oga daba tegayso. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxay intaas ku darsatay in ay burburiso xeerarkii caalamiga ah ee dagaalka. Isbitaaladii ay duqeynaysaa, samafalayaashii ayay duqeynaysaa, waxay duqeynaysaa shaqaalihii gargaarka ayay duqeynaysaa, waxay duqeynaysaa xaruntii Qaramadii Midoobay iyo goobihii dagaalka ka caaganaa. Israa'iil marka wax u haray ma jiraan. Waxa weeye wejigeeda runta ah ayaa soo baxay. Dhanka Islaamka marka la fiiriyana, waxa weeye qoraallo badan iyo axaadiis badan baa jira Israa'iil iyo dhaqankeeda ka hadlaya. Qur-aankana taariikhdeeda si weyn ayuu ugu xusan yahay. Qoonkan qoon dhib badan weeye. Hadda laakiin waxaad moodaa in ay isugu soo ururtay masawirkooda dhabta in la arko.
Waayahay Maxamed, marka ugu dambayntii dagaalkan Qase waxaa laleeyahay isbeddel ballaaran ayuu ku keenay gudaha waddamada reer galbeedka, ha noqoto Yurub iyo Maraykanka, siyaasaddii arrimaha gudaha ha noqoto, xitaa doorashooyinkii oo doorashada dhici doonta bisha dambe dalka Britain saameyn bay ku yeelatay baa laleeyahay. Sidoo kale Maraykanka waxaa iminka madaxweyne Biden ka ordisiinaya waa wuxuu arkay ayaa laleeyahay. Marka sideedaba maxaa arrintan keenay isbeddelkan dhalinyaradan banaanbaxaysa? Ma waxaa la oran karaa waxaa arrintan ugu wacan warbaahintan casriga iminka soo baxday, mise wax la qarin jiray baa bannaanka yimid? Maxaa keenay iminka in arrintan bannaanka ay timaado?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Waxa weeye marka ugu horeysa waddamada reer galbeedka markii dagaalkan marinka Gaza uu dhacayay kulligood waxay la safnaayeen Israa'iil. Hadda dagaalka markuu 8 bilood socdo, mudaaharaadyo iyo saameyn weyn ayay jaamacadihii waddamada reer galbeed ku yeelatay, Maraykanka, Britain iyo waddamo kale. Waxaa isbedelay wacyigii dadka, ra'yiga wargeysada iyo idaacadaha maxalliga ah ee waddamada reer galbeedka ay Falastiiniyiinta ka sheegayeen wuu burburay. Israa'iil waxaa looga adkaaday warbaahinta, sida warbaahinta reer galbeedka laftigooda ay hadda qorayaan. Intaa marka waxaa dheer siyaasaddii maxalliga ahayd. Doorasho ayaa ka soo socota waddanka Maraykanka, Britain bisha soo socota ayay dhacaysaa. Xisbiyada ayaa waxay rabaan inay kasbadaan codad. Qaar ayaa waxa ay ku gelayaan ololeynta in haddii ay soo baxaan ay ka shaqaynayaan sidii dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin loo dhisi lahaa. Laakiin qaabka ay hadda wax u socdaan, xisbiyadii dhaqan ahaan wadamada ka jiri jiray sida Britain oo kale, xisbiga Conservative-ka iyo Labourka, mowqifyadooda rasmiga waa la yaqaanay, dadku waa ka koreen. Hadda waxaa moodaa in ay bedelayaan codkii iyo dhaqankii si ay u kasbadaan codbixiyayaasha. Waana arkaynaa meesha ay ku shubato. Waxaa la saadaalinayaa xisbiyada waaweyn inay saameyn ku yeelanayso dagaalka Gaza iyo mowqifkii rasmiga ahaa ee dhaqan ahaan ay labadaas xisbi raaci jireen markay Britain timaado. Maraykankana madaxweynaha hindisahan uu hadda la ordeeyey waxa weeye ku talagalka ah in taageerayaashiisa uu dib u soo ceshto, uu una muuqdo inuu wax ka qabanayo dagaalka. Laakiin shaki weyn ayaa laga muujinayaa hadalkiisa iyo siduu qaabka wax u dhisan yahay, in Xamaasna lala xaalo, mowqif adagna uu ka qaato, urur argixisana ku sheego, dad dhibanayaana oo dulmayaala ayay u arkaan 70% dhalinyarada waddanka Maraykanka, ama jaamacad ha dhigtaan ama ha noqdaan dadka caadiga ah. Waxaana muuqata inay saameyn weyn leedahay doorashada soo socota ee Maraykanka arrintaasi. Iyadana waqtigeeda marka la gaaro ayaan jaawadayaasha HBN saameynta ay ku yeelatay xisbigan maamulka Joe Biden ayaan ogaanaynaa. Laakiin hadda wuu harjadayaa. Siyaasadana waxaad moodaa in ay taageersan yihiin dadka jiheeya siyaasadda doorashada xisbiga talada haya ee waddanka Maraykanka.
Waa garta, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.